Haytay waxyaaba ana la yaabay oo ana la tacjabi. Ana waa wali qobadiiba wali gurigay lan weeraray, ana fahmi karo ya dambiile miihi, lan oo xarun dawladeed linku weeray diidi miihi, CID da marka dambe in gudbi mala inku weerna, booliiska saldhiga mala inku weerna, nabad sugud ana afduubati ma in weerna, maxkamadda mala inku weerna, waaran inta lahayn jari koy maxkamadda la koofadee mala yarna. Wali intaas uqdad dhamo ana macnaha liin beegsaday oo liin targetsaday ma fahmi karo runtii.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد. Iidan mahadsantiin warbaahinta Wadani News oo geega maylarausu guriga iyo booqati, sababto oo maylarausu afduubkii aan injeysidii si wareysi iyo warbixin iyo dadka ugu gudbiyaan. Iidan mahadsantiin. Kulleyba de anaway maylarausu li afduubay 19-kii May ama bili shanaad 2028. Afduubkayna aan li afduubayna de way ka saabsanaayeen arrimo siyaasadeed sidaan aaminsana. Maylarausu walbadan iyo hordhaan iskaga jiraan wadahadaladii oo iyo maylarausu heshiiskii Koonfur Galbeed oo maylarausu inta ka dhii oo hogaamiyay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka saan aaminsana wadahadaladaas xilligii dareereen yaa maylarausu de hadal jeedin ameelika lahay. Kolley buu aaminsanaa in uqdad markaas la inqaadi inaan liinhiriya aaminsano. Saas dartiyeena de anina way haye lan oo maylarausu siyaasi ah oo wadan jay rooga, beled jay rooga, Baydhawadii maylarausu guddoomiye ku-xigeen gobolka anan hayan oo rooga, heshiisna ka dhihi beledkii. Haddana maylarausu isdhadhiyey oo maylarausu war barbaleemeen anan wadina anoo langna maylarausu la dagaalsanayna iyo maylarausu fal oo ayad aan faylahayna liin lakahi walay dhibaatay jirdila liinjeysidii maalintii li qobadaay li afduubay anoo weliba xanuunsan. Marka way xaqiiq ah in ana sheega dadka oo maylarausu taageerayaasha eh iyo dadka maylarausu ehelkii qaraabada eh iyo siyaasiyiintii axsaabta aan asxaabta aan ahayni oo maylarausu garab surunaayo hamiin maalin haan jeedan inii ona maylarausu xaraga sharci darada eh ana maylarausu injeysidii iyo kuumayaan. Marka iyadan kama hadlaya Wadani News su'aalahaas inay is weydiidaan gurigeyna iga booqataan. Iyadan maasati ha dhawaada. Dabcan haddaayna hadalkay ka jari macquul ini oo maylarausu sababka dambeyti, laakiin ana ma fahansanayna sababtoo eh hadda cid walkiin haysato ma lahayn. Ana qof way haaye oo muwaadin eh, beled rooga oo weliba haddana maylarausu siyaasi eh lakasaw way oo ilanaqadu ay tahay macquulgal ilanaqadu ay tahay ana oo xarun dawladeed la inquiry injarna in oo ana faqaara meel faqaara eh oo Baydhabo dhaqnan isku koyas galabtii ana la ii dhibaatay la ii jirdila. Runtii wal oo way naqtay ana qaadadu waay. Saas dartii markan maylarausu ana oo ku warbiyow dhibaatooyinkii iyo walay xabsiga ana ka mareen oo ku warbiyow fal aan faylayn leenjeysidii. Ana runtii maalintii la afduubay ana idee ha ku bahi walaaqo yara xanuunsanaayay. Way injeedan yihiin shirkadaha diyaaradaha, way fadaa inaan ambaaha Xamar arrimo caafimaad awgeed. Anoo gurigaya ka bahi 11:20 saacadii iyadoo eta iyo way la insurumeeyihiin isgooska Caalami lama qof taraafik ah, lan la eraw magaashay Australia la eraw ilan afbaaka la eraw oo taraafik ah, booliis laanta may la eraw soo ka tirsan wadooyinka. Wali yareenaha surun afba lan la eraw magaashay Australia way yareehi surun surumi sida oo caadiga bahaytay oo maylaraaws caadiga bahaytay ciidamada maylaraaws qaranka waliba waa hamiin maalanga dalka hanjeedan maylaraaws indifaacahayaan. Marka anina surumi muddo surumi mayli yareehi muraayo damba deji deji wali fiiri muraayo tan horna deji deji fiiri bawa liyari mood isku bahi. Ana maylaraaws way imbahay meeli horaan an gurigay ana hanka tabay ana anjeedi an oo maraw meel anjarta meeli ana oo surujey iyo baari anoo maraw meel anjarta ugu yaraan ama ugu badnaan 500 mitir.
Iyo way idaba koytay moota lamlugaadle oo lama qof traffic ee saaran lamadii hadaaye oo meel raawso aan ibaarano baabuurkay fiiriyeen oo anagii arageen ee oo daba kooyan wali areenaha gudoomiye adi haytay baabuurka un lahayn diri camal adi haytay ankii arawn waliba wahaa lan Australia la araw oo meel raawso booliis eh oo meel raawso ka tirsan traffica ha anugu may hadlaayeeri maya macnaha wayna areeyihiin taliyaha CI, taliyaha meel raawso taliyaha ciidamada wadooyinka taraafikada iyo kiimbaahan isgooskii caalamiga hadda maraasiya kii sugahay way yareeyihiin gudoomiyaha markoo lakulma faday inkuwer hani ha ingnaga yana eri marka narawa yareen ti oo taliyaha aan wada hadalaan wali areeyihiin iidan maasanta walaalkay way areeyihiin ana xanuunsano tikida goosa faday way injeeday Blue Sky 1 minute isuga waari hasi maray maya taliyaha baawar meel mayba waa teegaya dareere hal mar nil arag naqdaas walbiig may waliyari kabacda bahi waaya fuula ari baawarka kii oo Australiga mootada wadi ahoo heri walaa yar heelan kala maqashay afbaaka habahi may kooyay bangiga isgooski bangiga hamarni wali kooyay isgooski caalami meeli oo ana afduubka liiga jeystay jirdilka liiga jeystay la dhibaatay. Markaan meelo kooy way la kulmay dad diyaarsan oo in aan ikhaarajiyaan ama aan ay dhibaatayaan aan diyaarsan. Aneen haddee qof shacab ahoo way haayay oo dagaal iyo problem iyo dadshay dalshay la fadaan u ahaay mayla oo faday waa eri oo dhibaato ajaysidii afarta dhini basoolada lahayn qobadii kii wejiga meel raawsoo baawarka hortiis dhowr hasurmeen oo iyo meel raws iyogo basoolad iyo haayaan dhinuuna basoolada oo haayaan dhinuuna basoolad afarta dhini basoolada liyan qobadii dadka markaas ana afduubow ama dhibaatayawna way haayaan dad oo basoolayaal ku hubaysan oo dhar shibil wadadaan maxayn dhar dawladeed wadana. Marka shaki markii ana shaki baawarkii loo garaysidii kabacdi way argay lan booliis eh ana kasaw ya aragi se wal anjaraan ari muraayada deji may yareeyihiin hadeg way yareeyihiin sharaftaa waa ka jirtee haddii kale walka khaarajiye may la oofaday wari may dambe galay kabacdi doo askara nagni hadegi kolleyba ana lan shacabay ahaayay mana hubaysanayne dhibaatan markaas inaan jeysana diyaar man hayne may la raawso hadegi hob hadegi wali jeebay ibidka dhulka li indhaki wali jirdil li samaysid koro li jami li samaysidii baawra li gami kabacda baawrkooba liigami way liijeeyay harunto NISA kataala garbooda maylaraasu qol oo way li tuuray mugda walyaabla cayayaanka jara sida baranbarada oo kale madii ana qiyaasi 5 milyan haba baranbare ee ku nool dhuur casadii ama owsadatii lankasaay ina waqti damba miinkiya kahaas qol eliigami mugda e hamiin imaalan shalkasaana markii liigamaayaba basuuxi sokora qabi maylaraasu xanuunsan ahay markaasba xanuunsanaay hamiin meeliya ka bari hiraabtii wal oo furi bay leeyahay haye yareeyihiin kaniinaa hal inshaanoy kaniinaa sokore la inshaani kaniinaalka meeli ka dhami hamiinki lama meeliya ka bari hamiinki lama meeli ku suuxi hiraabtii waa ka hoo bari 3 saac subaxnama way li ingaada isbitaalka li ingaadi iyada meel barbolema kula kulmi meeliyeeda habsigii oo nabad sugidda laba beri ka bacda way li in wareejiyey dhiib kamid ah habsiga maylaraasu qolko walaago normal iska habsila iska hay ma problem baan qabna. Marka markii oo qolkii la in wareejiyey qolkii maylaraasu li baxnaaniyo la gali waqti ada ano 4 maalmood ama la hirina iyo way kooyay taliyihii xaruntaas haysidii NISA moqonay iligan aan lii afduubay USA moqonay maroogna afduubka liin jeysidaay. Marka wali yaray ila dambe 6 saac mala laha imb meela liijey bas wal oo mi erna macnaha ana intaas su'aale ay weydiiyey ma jarna. Wali yaray gudoomiye hadee annaga askaraan nahay waana la amray amarkii un baan qaadanay waana ku soo qabanay. Haddii aad dagaalami lahayd ama aad problem samayn lahayd sidii loo dilay Calabong oo loogu dilay maylaraaso Qasax Dheera Calabong Qasax Dheer loogu qaarajiye ama saasaan kuu qaarajin lahayn. Hase ahaatee maysan dhicin annagana waan soo qabanay soo qabashada un baan lahayn.
Wax kale oo maaragtay aan hadda kuu samayn karan ma lahan, madaxweynahaad u xiran tahay. Wuxuu dhahay marka madaxweynaha u tagayaa, arrimahagaan kala hadlaa, hadduu noo fududeeyo waan kusii daynaynaa, hadduu noo fududeyn waayo nagu adkeeyo waad nala joogaysaa sidii ilka cas camal, saasuu dhahay. Bes, okay, waa lii xiray 2 maalmood yaa ka jari qolkii walaa normalka iska hayay, xabsiga caadiga oo normalka iska hayay ka jari. Kabacda way la ii wareejiyay haddana xabsigii oo madii kow ana la ii sheenay, la ii gamay, la ii wareejiyey. 26 maalmood iyo xabsigaas ka jari. Waa sida mar ama la kusuuxi isbitaal la ii qaadi, meelihii la ii nagaay. Kabacda xabsigii 32 maalmood kabacda nabad sugidii waxay ii wareejiyeen maylaraa soo waxay qaadeen meelihi oo qaadeen, way ii wareejiyeen maylaraa soo maxkamadda. Maxkamadda ay jeeyeen xeerdhaaliyaha gobolka yaa la iinjeey. Xeerdhaaliyaha gobolka wali eray lankan una masiin kula wareegi korno, sababtoo eh dhowr iyo 30 maalmoodaha haysateen maan noo kala talana soo qabashadiisna uma ogayn una isin wada shaqeyn masilan lihiin booliiska ka wareejiyaa, booliiska niinsheenana wax oo wal oo hab yaraato su'aale eh lii weydii ma jarna. Madii oo hadda taliyihii wala isu in sheegay reeba ka bacda wal su'aale lii warsay ma jarna, qolkaasaska ka jari. Marka sheekada qolkaas markan xaruntii eedaan bilaaranto dib iyo ka faahfaahiyi doono. Intaa meel raawso ha ka koobe xarunta NISA iyo wal kula kulmi eedaan bilaaranto wal badan jaran, laakiin hoo bilaahi ara dib ka faahfaahiyi doono. Waxay wareejiyeen sida daayit baan sheegay maxkamadda weertay isa masiin shaqeeyana booliiska ka wareejiyaa sidee CID liijay. Waa markii si aan liiga afduubi markii inka horeeytay xarun dawladeed ana meel xarun dawladeed ana taawiya liijay CID ka bilaawatay 32 maalmood aan u afduubnaa. Ha, marka mar haddii ba meel raw CID liijay, CID waa wayba waa meel oo xarun dawladeed ahayti, meel oo maartay ma haytay meel raw soo ya anan oo kasow dad aan hala shaqayni roogan ahayti. Wal ixtiraami wal problema ma injeysana, wax problema kulama kulmin CID da, si fiican ay ila macaamileen runtii. Dad waxaan u tagay dadkii aan aqaanay oo maaragtay aan la shaqayn jiray yaan u tagay. Ada alxamdulillah nimankaas aaday ii soo dhaweeyeen, way ixtiraameen, wax dhibaataa ma ii geysan. Waxay ii haysteen habeen maalintii la ii gudbiyey iyo habeenkii raabti damba way lahay wareejiyey maxkamadda la ii jeeyey, waarangaa la iin jaray. Waa 32 maalmood kadib ee waaran way la iin gooyey maxkamadeed an oo la ii dhaadhiciyaw kaada shiraa magaalada Baydhabo kaada shiraa la ii geli la ii wareeji. 45 maalmood ka bacda haddana iyo way maxkamad la ii saaray, maxkamad la ii jeeyey. 45 maalmood ka bacda iyo maxkamad la ii jeeyey. Maxkamaddii way hay eedaytay ini ana sameey kicin bulsho wala ero qodob 215 iyo lahay eeday kicin bulsho sameeytay yareen. Ma jirin, ma jarna wal oo kicin bulsho laro ana sameey ma jarna. Ana way ka qayb galay lama shir oo tolkay inkuweeri oo meel raawsu guriga malaaqa ka dhiyay. Saddex shir baa hayan koo waaba xanuun aan ka baaqsadi xanuunsanaayay lama shiraseedii. Labada shirna waylan ka hadlaayay aayatiinka beela iyo arantoo dhulka Boonkay. Laba mara ka hadalay wali erayhiin dhulkasay dhul shacabkaas reer Boonkay leew, gaar ahaan way erayhiin eelee isku le dowlad in badan eelay dhul hasi wala oo hadda dalkan yaalo dhul dowladeedaba eelee bi. Marka way erayhiin dowladda way awoodu waaytay in eelaykii inseeto codsato dhulkasow iyo fadaan arti iyo awoodu waaytay. Saas dartee way eray dhulkaas eelee le mal hoogu kor. Intaasa aan eri lamada marba meel soo saasa aan ka hadali. Bas maxkamaddii ayaa lii wareejiyey 45 maalmood ka bacda. Waxay eeday inaan kicin bulsho aan sameeyey oo ana meel soo dad abaabulay oo mudaharaadi aan sameeyey, problem magaaladeena sheegay lahay eeday qodob kicin bulsho lambooltum isha leera lahay eeday xeer ilaalinta ay eedayti maxkamaddii. Marka abukaatiyaal lahay ana maaba hadal leeba doogii wali hiri mal madoobaasoo la yari abukaatiyaalka dawaheen wali ereen cadeymi in baahangna lankan meelus kicin bulsho iska sameeyey iyo meelus walka abaabuli iyo usoo abaabulow lankii cadeymo kahay iyaan baahangna. Videogii ana duubay ana eri dhulkaas eelee le ana eri ya meelil kooyan wal isla hay mahayna. Markaa wal isla hay mahayna wala ana markaatay sidii iyo wala lahay eeday Marka waxay imbatay dalka in sharcigan ka jarna sharciga iiba ansarayna oo walila fadolay qofka kusuubsadaw. Runtii wayna ii sameeyay xukun baadal eh ee la iridi oo 6 bilood eh, xukun baadal eh oo xaq ahayna oo wal sharci eh ama meel raawis nidaam eh dowladeed aan la marin lahayna, anoo intaas dhibanahay iyada xukun la iridi 6 bilood eh. Runtii xukunkii yaa dhammaysidii intaan xabsada ka jaray way iin dooday dad badan oo meel raaw asxaabena oo inta aan kama hadnagow meel raawso mas-uuliyiintii hore Koonfur Galbeed iyo wasiiraha ku jeedaan Koonfur Galbeed iyo dad mas-uuliyiin ah iyo dad siyaasiyiin ah oo in badan armoogay meel raawso ku fal celiyeen oo weliba 24 sano daba teegnaayeen. Waan eedanka kama hadnage runtii dad abaal iyo sharaf ilew ana layma ee lan kasto dulmun way oo codsaday in sidaas loonku doodo. Runtii dad badan oo dulmun iyo jira oo laka dhabaatayahay Koonfur Galbeed si aan liin dhabaatay camal la dhabaatayahay. Runtii aan waa way in dooday wali kasaayay, laakiin dad liin kasaane 24 sano la dhibaateeyo lan doodoon la hayna jiraan. Marka way codsaday in dadka oo ehelka ee qaraabada ee asxaabta ee culummadii ee oo tiimkii ka hataa weliba oo isbedel doonka eh way codsaday in dadka saas meel raw saan in doodire lanka doodo si lan walba xorriyadiis iyo no meel raw uusan helan. Marka eedeedaan mahadsantiin Wadani News hasan dhawaaye. Kolleyba walbadan oo meel raw an ibuuhu iyo jaran, insha Allahu mar kale iyana faahfaahii doono. Geega way haytay booqashadin kureeytaysan hay booqateen